Kooxda Sevilla ayaa si la yaab leh ugu guuleysatay koobka ay taariikhda khaaska ah ku leeyihiin ee Europa League, kadib markii ay guul soo laabasho cajiib ah ka gaadhay Inter Milan oo gool ku horumartay. Sevilla oo hore taariikh cusub uga haysatay kooxdii ugu horeysay ee saddex xilli ciyaareed oo xidhiidh ah ku guuleysatay koobka Europa League ayaa mar kale dheereysatay hoggaankeeda rikoodh kadib markii ay qaaday koobka habeennimadii xalay ahayd. Sevilla ayaa markii lixaad ku guuleysatay koobka Europa League, waana kooxda kaliya ee tiro sidan u badan koobkan ku guuleysatay, waxayna murugo badan ku abuurtay kooxda Antonio Conte ee Inter Milan. Ciyaarta ayaa ku soo afmeerantay 2-3 oo ay xalay tole guusha ku raacday kooxda Sevilla. Nuuridiin Cali Gabyaaye, Telefishinka Gobanimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.